Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Ma anoo ku bilaaba magacay waa Doctor Cali Cumar Bat, ahna gudoomiyaha urur siyaasadeed Midnimada Ummadda Soomaaliya. Kaarkan oo hadda aan gacantayga waa kaarkii codbixinta loogu talagalay oo maanta lagu daafuray degmada Shangaani oo ah isdiiwaangelinta.
Marka waa sidee dareenkaaga?
Dareenkii waa mid aan la soo koobi karin, waana ku faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa maadaama dalka u dareeray doorasho qof iyo cod oo qof kastana uu rabo inuu codkiisa ku ciilbaxo. Annagan waxaan u joognaa inaan qabana hogaanka dalka ama midda gobolka ti ayba naqato, waan u soo diyaar garoowna, waa inaan ka qayb qaadanaa.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Maxaa ku dhiman?
Cali, waxaa tahay guddoomiye xisbigaa tahay, ma is leedahay marka doorasho cadaalada inay dhici karto maadaama axsaabta siyaasadeed ee dalka ka dhisanaa qayb ka tahay?
Waxaan is leeyahay haa, waa dhici doontaa cadaalad xor xolaalna waa ku dhici doontaa. Sababta aan u leeyahay, waxaan soo aragnay doorasho qaloocan, doorasho dadban, doorasho dad lagu dulaysto waan soo aragnay oo lagu dhacay xuquuqdooda, gaar ahaan beelaha Jaraweyne iyo Banaadir. Waa tii xuquuqdooda lagu dhacay, lagu boobay. Tani waxaan isleenahay waa tii ay ku bixi lahaayeen oo xor xalaal ku heli lahaayeen, higsigoodana ay tahay mid sarayso. Waxaan is leeyahay haddii afar qodob oo muhiim ah la helo, waxaan hubaa in doorasho qof xor iyo xalaal ay dhici doonto. Afarta qodob waxay tahay: kow, in la helo tirikoob rasmi ah; labo, in la helo amnigii oo lawada sugo; saddex, waa inay la helo maxkamadda Suuriya; afar, waa inay shacabka ama dadweynaha u codeeyaan dastuurka. Haddii intaas la helo, wax kas waa toogaa sidii la rabay ayay u soco doonaa. Annagana waana u horjoognaa, waana ku garabsiineynaa dowladda, garabkeedaan joognaa. Walaalaheena naga maqan oo hadda wili saluugsan waxaan leeyahay noogu soo biira, dad walaalaa nahay, kalama hereyno, hal hadafaan u soconaa, noogu soo biira, isdiiwaangeliya, dadkiina diiwaangeliya. Insha Allah guul ayaan u rajaynaa. Waa taas waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir dheeraad in laga wada tashto sidii loogu heli lahay maxkamad dastuuri oo caadil ah in la helo ayaa ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada in ay hergeliyaan baaqa dadweynaha, gaar ahaan urur siyaasadeed, in la sameeyo maxkamad dastuuri ah oo caadil ah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.